Madmadow maalmihii lasoo dhaafay soo kala dhex galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku saabsanaa arrinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi ayaa xal laga gaaray, iyadoo la isku afgartay in la dardargeliyo howlaha doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay labadan mas-uul ee ugu sarreeya siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi, waxaana la isku afkartay in arrimaha madmadowga ka dhex jira la dhammeeyo islamarkaana hore loo socdo. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale khilaaf uu soo kala dhex galay gudoomiye Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, waxaana la isku hayay cidda maamulaysa doorashada kuraasta xubnaha kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaana markii u dambeysay lagu heshiiyey in labada dhinac si wadajir ah u maamulaan doorashada xubnaha labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay odayaasha dhaqanka ee gobolada waqooyi ee lafdhabarka u ah soo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, waxauna kula dardaarmay in si hufan oo isku dheeli tiran ay usoo xulaan ergooyinka dooranaya xildhibaanada. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi. Farxay Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.